Gabadhan walaashaya waxay leedahay: "Ninkayga wakti ima siiyo, markastuu guriga yimaadane wuu xanaagsan yahay, ee maxaan sameeyaa? Halila taliyo." Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel dukaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqooyinkii ahaa Ila Tali oon ugu talagalnay isbuuc walbo inaan hal su-aal ama laba su-aal intuu waqtiga noo saamaxa aan soo gelino, kadibna aan ka jawaabno insha Allah tacaala. Barnaamijkaas aa ogtiin walaalayaal, waa wuxuu ku saabsan yahay la talinta faamilka, ama hooyo ama aabo ama caruur ama nin iyo xaaskiisa. Gabadhan walaasheena waxay leedahay su-aal dheer ay soo qortay. Dabcan su-aasha ma wada aqrin kari. Haddaan aqriyana oo Soomaali meeshaan ka aqriyo, waxaa laga inaa igu qusushaana laga yaabaa. Su-aasha waa soo aqriyay, marka waxaan rabaa inaan kuusoo summarize garay su-aasha insha Allah tacaala. Gabadhan walaasheena waxay leedahay: "Ninkayga waa nin xun, markasta wuu xanaagsan yahay, guriga markuu soo galane ma hadlo, ee maxaan sameeyaa?" Su-aasha su-aal dheeray ahayd. Dabcan waa wacay, waa la hadlay. Waxaan ku dhahay: "Dhibka jira maxaa waaye? Ii sheeg. Meeqa sana ninkan isqabtaan?" Waxay u tiri: "Dhowr sano isqabnaay." Dayib, saan muu ahaan jiray mise hadduu isbedelay? Labadii sano koobaad waxay tiri wuu fiicnaa, laakiin shanta sano dambo waa wuu hallaabay. Kelimadaas isticmaasha, waxay tiri wuu hallaabay, wuu isbedelay, wuu hallaabay. Okay, waxaan weydiiyey marka su-aasha waxay ahayd: "Ninkaaga wax wanaag uu leeyahay ay sheegaysa ma jiraa oo dhihi karta ninka inta kan uu fiican yahay? Wax wanaag aan kuu sheegi karo uu leeyahay ma jirtay?" Tiri. Waxaan ku dhahay marka haddii saas tahay, ninka hadduusan wax wanaag lahayn ha lagaa furo. Aan ku guriga ha lagaa furo, in lagaa furo nina wanaag lahayn uma baahna inuu kula joogo. Waxay tiri: "May, furitaan ma rabe, guriga ma rabe inaan burburiyo." Waayo, maxaa kugu haynayo nina wanaag dhan aan lahayn? Maxaa kugu haynayo marka agtiisa? Ha lagaa furo. Waxay tiri: "Maya, caruuraa meesha joogto oo waxaan rabaa marka inaan sii joogo." Marka waxaan ku dhawaayahay su-aalaan ku weydiina, su-aalooyin rabaa inaan ku weydiiyo. Dabcan saan ognahay ninkan waxaa jirta waxyaaba la yidhaha waajibaad iyo kamaaliyaad ama ixsaaniyaad jirto. Waajibka qofka saaran hadduu ka tagay dambiilo waaye. Kamaaliyaadka waxyaabaha extran waxaa hadduu sameeya ajru helaa. Waxaana marka adan waxaan ku weydiinaa, asigana wuxuu qeyr noloshiisa waxaan kaa weydiinaa. Waayahay, marka waxaan ku dhahay: "Halkee degan tihiin?" Meelay ii sheegtay. Dabcan meesha ii sheegtay waa meel oo dabcan nimankii shaqa in la shaqeeya loo baahan yahay, guriga ijaarka in la bixiyo oo guryaha ijaarkana qaali yahay waaye. Waxaan ku dhahay marka: "Guri ma shaqaysa adiga?" Waxay ugu tiri: "Maya." "Shaqo goormaa kugu dambeysay?" Waxay tiri: "Sanad koobaad keliya lay shaqeeyey, 6dii sano dambe maanan shaqeynin." Okay, waayahay, yaa ijaarka bixiyo? Dabcan waxay tiri asigaa bixiyo. Waayo, adiga wax income haba yaraata kusoo galo ma jirtaa? Waxay tiri bishii 500. Intii kaa soo gashay? Asigaa isiyey tiri. Ma shaqaysid? May, ma shaqeeyey. Okay, marka waxaan dhahay: "Guriga ijaarkiisii, biilash, utility asigaa bixiyo?" Haa. Adigana bil walba wuxuu ku siiyaa 500 miya? Haa. Okay, waayahay, 500ta uu ku siiyo marka maxaa? Waxay tiri biilkiyga waaye. Waayahay aan ku dhahay marka, khayr Allah ku siiyo. Lan hadda wax yar kahor waxaan ku weydiiyey su-aal, waxaan ku weydiinaya, waxaan ku dhahay wax yar kahor waxaan ku weydiiyey ninkan wax wanaag ah ku sheegaysa ba yaraataa ma jirto? Waxay u tiri maya, laakiin ninka wanaaggii wuu leeyahay, xumaan ani xumaan malaha kuma dhahoy, laakiin ninka gurigiisa ijaarkiisa inuu baxsado, uu biilka guriga uu bixiyo, caruurtooda caruurtiisa wixiisa uu bixiyo, raganimadiisa banaanka uu adiga biil gooni uu ku siiyo bil walbo adoo la joogtid, uu intaas 500taas uu ku siiyo, wax wanaag soo ma ahan? Waa waajib saaran igu tiri. Okay, waayahay aan ku dhahay marka, waajib saaran waaye. Ayib, adaan su-aal ku weydiina aan ku dhahay marka gabadha walaashii su-aalan weydiiyey, su-aashan weydiiyey. Marka waxaan dhahay: "Adiga shaqadaada maxay tahay guriga aa qabatid?" Dabcan xaqiiqada haddii la sheego, iyadana waajibaadkii saarnaa kulli waa wada qabataa. Waajibaadkii saarnaa way qabataa, say tahay inuu qabatahay, oo waajibaadkeeda ma ka gaabiso. Waayo, marka waxaan fahmay ninkan wixii waajibaadkii wuu sameeyey, iyadana waajibaadkii way sameysay. Meesha waxaa maqan marka kamaaliyaadkii aa maqan. Asigana hal wax kuma daro, reason gadaala idinkaga sheegi doonaa, iyadana waxba kuma darto. Ayib, waxaan dhahay: "Waayahay, ninka muxuu ka shaqeeyaa?" Shaqadiisa ii sheegtay, ma rabin inaan sheegay shaqadiisa. Shaqadiisa ii sheegtay waa shaqo waqti badan qaadanaysa waaye. Laga yaabo qofka maalintii dhowr iyo toban saac inuu shaqeeyo ugu yaraan. Ugu yaraan haddii ugu yarta qofkaas 12 saac waa ugu yaraan, waa shaqada uu ii sheegtay uu ka shaqeyso. 6 maalmoodna inuu shaqeeyo. Okay, 6 maalmood ugu yaraan 12 saacadood maalintii, yacni isbuuc dhan hal maalin uu haystaa. 12 saac markuu qofka soo shaqeeyo, asigoo wuxuu imaanaa marka oo knocked out ah, qof oo markii Fiir lagu dhufto, qaw uu dhaho, khalaas, waa dhammaatay. Bilcaa shaqooyinku waa kala yihiin. Marka waxaan ku dhahay, khayr Allah ku siiyo, arrimahaas oo uu qabanayo shaqada amay tahay shaqada ka badan oo culeyska badan saaran amay tahay. Waxay tiri marka, aniga kama rabi shaqo badan inuu shaqeeyo, asun baa isku qasbooy. Aniga haddaa meel yar aan samaysano oo waxyana waa nagu wada fulan yihiin. Waayahay, intaan dhan waxaan rabaa inaan idinkugu sheegay qisada, rabaa inaan idin dhamaystiro oo su-aashaan rabaa inaan idin dhamaystiro, kadibna talada aan sii rabaa idinkana aa siisaan, anaan raba inaan ka hadalno insha Allah tacaala. Ayib, waxay tiri marka, maxaa la dhahayaa, ninka ani kuma qasbin ninka. Marka waxaan ku dhahay, waayahay, asigaan rabaa inaan la hadlo. Marka saan hore idinkugu sheegay, qof markuu su-aal isu weydiiyo, waxaan jeclahay su-aasha intaan ka jawaaban detailka mushkilada waxa keenaan rabaa inaan ogaado, lana digsiga karkaraayo in markuu yidhaaho, waxaan rabaa inaan ogaado marka hore maxaa digsiga ku jiro, maxaana karkarka keenay, inaan ogaadaan rabaa intaan ka jawaabin oo dhaho kale ka qaad intaan dhihin. Waxaan rabaa horta marka hore maxaa keenay inuu karkaro digsiga, maxaa loo saaray marka hore, dabka saaray nambarkiisa meeqaawa, intaasaan rabaa inaan ogaado. Marka waayahay ku dhahay, ninkaan rabaa inaan ninkaan la hadlay, waa arrimahan rabaa inaan nink si fiican uu soo dhaweeyey, wuu hadlay. Marka waxaan ku dhahay, okay, arrimahan oo xaaska ay sheeganayso. Wuxuu yihi, sheekh, waa dhib badan ay haysto dhahay, oo meelaan ka bilaaba maba garanayaba. Guriga waxaa imaadaa anigoo tacbaan ah ayaa imaadaa. Markaa imaado, xaaskiyga waxay igu leedahay, awal shay markaan guriga imaado, guriga waxaa imaanaa oo aan habaysnayn mathalan. Markaa imaada kadib, xaasku waxay leedahay, ilmahaaga iga qabso, break-gaan rabaa inaan qaato. Okay, waayahay, sax. Ani waxaan dhahay 12 saac banaanka soo shaqaynayay, adina gurigaa joogto waa shaqaynaysid. Ma ku dhahay ma shaqaynaysid, laakiin ani waxaan shaqada kugu diiday waxaa waa inta adiga warehouse ka shaqeyn ama warehouse ka soo shaqay lahaa, shaqada ilmaha inay iga qabatid aan ugu talagalay. Laakiin hadday saan tahay, marka waxaa waaye shaqo meel fiican ma gaarayso, ani nafteed shaqo fiican ma qaban kari. Waayahay, waxaan ku dhahay marka, xaaskaaga haddii saas tahay, guriga ina ilaasha ma shaqada yaraysid. Wuu quslay, wuxuu yiri, sheekh, shaqada haddaan yareeyo, wuxuu yiri, waa culeys badanaa imaanayo, culeyska badan imaanayo maxaa waaye? Marka wuxuu yiri, sheekh, khayr Allah ku siiyo, wuxuu yiri, ani waalidaan leeyahay, waalidkii bishii intaasaan u diraa, waalidkeeda bishii intaasaan u diraa. Okay, bishii intaasaa u dirtaa waalidka, bishii intaa keliya maa. Marka wuxuu yiri, waxaa jirto biilal kale oo waaweyn oo guryaha bil walba intaas la bixiyaa jirto. Detailkaas kama hadlaya, intaas la bixiyaa jirto. Waxay tiri marka shaqada haddaan wax weeye, shaqada haddaan yaray, marka culeyskaas badan oo soo fuulayo. Marka waxaan u dhahay, marka adiga gabadha marka dambe ku noqday, waxaan ku dhahay, talan u sheegay. Intaan talada u sheegin, waxaan rabaa adiga hadda meeshaan inaad dhagsiisid, joojisid. Adiga maxaa kula tali lahayd gabadhaas oo ninkeeda kasoo dacwootay, aga soo dacwootay inuusan hadlin, uu markastana xanaagsan yahay, wax wanaagna uusan lahayn, wax wanaag kelmadaas, wax wanaag uusan lahayn? Waxaan rabaa marka inaad kasoo jawaabto meeshaan ku joojis, kasoo jawaab, maxay kula tahay, soo qor insha Allah tacaala. Aniga marka waxaan rabaa marka inaan aniga fikrad ahaan waxaan ictiqaadsanay inaan u sheego. Marka aan u sheegay oo hadda idinkan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah tacaala. Dabcan waxaan ku dhahay, khayr Allah ku siiyo, ninka intaas hadduu sameeyo, maanta hadduu shaqada kasoo fariistaan, ku dhahay, wax saving accountka ma idin yaalaa mise keligiis accountada ku qoran? May, waxay tiri, accountka waa ku wada qoranahay. Ma ku wada qorantihiin? Ha, maasha Allah. So you know every income, every penny soo gala, every penny baxa. Yes, okay. Marka waxaan ku dhahay, faamilada meeqaa loo diraa? Intaas waa biti. Utility meeqaa ku baxo? Intaasaa ku baxo. Bishii meeqaa save garaysiin, aan ku dhahay. Marka bishii meeqaa save garaysiin? Dhowr boqol ay ii sheegtay. Marka hadduu shaqada yareeyo maxaa dhacayaan ku dhahay. Marka way aamustay. Shaqada hadduu yareeyo maxaa dhacay? Way aamustay. Marka waxaan ku dhahay, khayr Allah ku siiyo, wax walbo oo haddaan rabna meel inaan guul gaarno, waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan inaan sacrifice ku sameyno, tadxiya in lagu sameeyo. Wax markii la sameynaya, meel qof markuu rabo inuu gaaro, arrimaha rabta inay gaartaan, hadda waxyaaba badanaa ku jirtaan soo ii sheegay, adina hadda aad ii confirm garaysay aa ku jirta. Marka waxyaabahaas maadaama ay tahay, waxaa loo baahan yahay hal gacan inaa noqotaan loo baahan yahay. Laba option mid soo galaan ku dhahay. Marka gabadha walaashii, laba option mid soo galo: culeyska yareey oo ilmaha markay iskuulka jiraan, daycare-ada iyo meelaha laga shaqaysto part time soo garaac, soo shaqeey. Ninkaagan u sheeg, asigane meeshuu 12 saac shaqeynaya 8 saac kasoo dhigo, ama meeshuu 6 maalmood shaqeynayo 5 maalmood ha shaqeeyo, maalin wada hela, Guriga wixii hala qabto. 8 saacna adina soo shaqeey. Ilmaha iskuulka markay jiraan bax, soo shaqeey, soo noqo, hooshaada qabso. Saas ku wada shaqeeya. Ama soo maahan, ninka culeyskan hadduu saaran yahay, uu ogtid intaan wax inuu sameeyo, haddaa wax kale kusii jirto, laba midaa dhacaysaan ku dhahay, laba mid, mid saddexaad ma jirto. Ninka inuu qarxo. Hadda waxaa tiri dabeecadiisu waa isbedeshay. Baluunka waa aragtay, baluun kan oo buufinka waa aragtay, waa haddii la buufiyo, la buufiyo, la buufiyo, meeluu gaaraa. Meeshaas wixii ka dambeeya marka oo haddii meesha aa ku xirtid, qodax yar hadday taabato wuu qarxaa. Siisu u qarxa, waxaa la hawada inaad ka bixisid. Haddaa kusii wadid afuufkan asoo qodax taabana, ma laga inuu qarxaa laga yaabaa. Marka waxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa hadda pressurekan badan, pressurekan badan, pressurekan badan inuu infijaar, explosion dhaco laga yaabo. Explosion macnaheed waxaa waaye guriga inuu burburo, guriga inuu burburo, walciyaadu billaah. Intaan caruuraa joogto oo qurxanaa joogto, Ilaahay idiin xifdiyo, gurigan ma rab inuu burburo. Taas inay dhacdo ma rabno. Tan labaad ay dhacaysa waxaa laga weligiisaan inuu ahaado, uu iska dulqaado, dad iska dulqaado inuu yahay, adigna aadan farxad ku noolaanin, asina uu farxad ku noolaanin, labadaba ma fiicno. Marka xal waxay iila tahan ku dhahay, ninka ila fariiso, arrintaana sameey. Tan labaadna, inta arrintaas ka sameynaysa, hadduu ku ogolaado, uu hayo ku yiraaho culeyska iga qaad, oo ku yiraaho, maadaama culeyska badi aa saartay adiga, suu ii sheegay, adina ii confirm garaysay, hadduu ku ogolaado fine, uu ku yiraho kale haye culeyska. Hadduu diido laakiin anaa shaqeyna, anaan ragga yara, uu ku yiraaho culeys ha saarin, khayr Allah ku siiyo. Marka talada walaashii aan siiyey intaasoo, insha Allah tacaala. Idinkana taladiina uu soo qoro, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Marraba intaan ka badan idin kusii dheereeyo. Waa inuu isbuuc soo socda insha Allah tacaala iyo tala kale cusub ama su-aal kale cusub aan ka jawaabayno. Allah idin barakeey. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.